Wadayaal, khadka taleefonka waxaa si toosa ugu jirta Hani Yuusuf Maxamed. Hani waxaa tacadi iyo sidoo kale dhibaatooyin u geystay ciidamada kala duwan ee booliska, kuwaasi oo hantidii ay lahaydna ka burburiyey oo ku yaala magaalada Hargeysa. Shacabka reer Somaliland ayay Hani la wadaagaysaa dhibaatada iyo sidoo kale tacadiga ay ciidamada qaranku u geysteen. Xilligana waaba la eryanayaa oo ciidamada ayaa doonaya inay xabsiga dhigaan, waana fakad Hani sida ay hadda xogtan nagula wadaagtay. Hani ay soo dhowow, bal marka hore shacabka la wadaag sida ay wax u dhaceen. Bal shacabka waxaad hadda u xaqiijisaa inaad tahay baxsad markaasi ciidamada boolisku ay eryanayaan. Maxaa lagugu haystaa?
Walaal Axmed Sakiyo, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, waana ku soo dhaweynayaa. Walaalo, anigu dhibano waxaan ahay walaal, maxay ahaydey, 3 bilood ka hor dhibaato loo geystay, ma garata?
Waayey.
Meheradaydii oon habeen madow ku xidhay oon ka tegay oo iyadoo bad qabta aan ka tegey ayaa subaxdii waxaan ku waabaristay meeshii oo maxay ahayday saxarna aan oolin oo baabah laga dhigay.
Meesha marka ayaa dumiyey ma ciidamada bilayska?
Haa walaalo.
Maxaa loo dumiyey markaa?
Walaal, sabab alla sabab loo dumiyey ma garanayo. Nin saldhigga nayuu Hargeysa haysta ayaa maxay hayday muddoba idaba socday, ninkaas oo ballan ku qaaday ninaanu jiiraan nahay inuu meesha maxay hayday iiga qaadi doono, meeshana isagoo uga kicin doono, igu hanjabay dhowr jeer.
Maxaa la idhahdaa ninka sarkaalka ee aad sheegtay ee taliyaha ciidamada bilayska ee markaasi saldhigga New Hargeysa, magaciisa?
Walaal, magaciisa Beeshaa u Dheeraa la yidhahdaa baa laigu yidhi, Baashaa u Dheere.
Waay, muxuu kugu haystaa markaa? Malaaluush buu qaatay mise sidaaduu ku eryanaya? Maxaa markaa aad galabsatay?
Walaal, wuxuu igu haystaa waxa weeye inan baanu marka hore deris ahayn, ogaadeena.
Waay.
Inanka laba meeradood isku xiga baanu ahayn. Dabadeetana inankaasaa marka hore saldhigga ashkata iga geeyey awalan markii ugu horreysay.
Waay.
Ninkaas inankaasi wuxuu ku doodayay in meeshaa uu isagu i fadhiisiiyey, dabadeetana beeshana uu iga kiciyo oo maxay haydey uu maxay hayday meeshaa uu isagu meeradda isku ballaarsado, ma garat?
Markaa meeshaaduu rabaa inaad ka guurto oo lagaa raro, dabeetana markaa uu isagu meeshiisa ku ballaadhiyo.
Haa walaalo, meeshiisuu maxay hayday rabay, lacag baanu igu bixiyey oo waxa weeye ninka Baashaa u Dheere uu maxay hayday lacag buu igu ninkaa ogaadeen igu fangareeyey. Marka waxa weeye walaalo,
Hadda marka
Baashana ballan wuxuu ku qaaday inuu meeshaa iga duminayo, igamana u hadhin ilaa uu igaga takhallusay.
Waay, imika hadda maxaad khasaare ee qabtaa? Hadda maxaad nala wadaagi kartaa oo dhibaateed qabtaa?
Walaal, khasaare waxaan qabaa meheradaydii oo dhan oo waxa weeyaan iyadoo dee wax weliba yaalaan aan ka tegey oon xalata iyadoo bad qabta xidhay, oo waxa weeyaan dahab iyo lacag iyo dee xoolihii meherada yaalayba waxa weeyaan iyo buugaagtii xisaabta wax weliba ii dhex yaalaan ayaa walaalo ololena lagu soo qaaday. Waxaa lai sheegay ninkaa Baasha u Dheeray inuu ciidanka isagu meesha soo geliyey, maxaa lagu dhahdaayey, dabadeetana meeshaana rag la dumiyey oo waxa weeyaan dee qole xagga fooqa ka socotay iyo ciidanka biliisku ay isku kaashadeen.
Waxaan maqalay oo xogtu intayna soo gaadhaysa sheegaysaa inaad hadda faka tahay oo ciidamada bilaysku gurigaagii weerareen. Arrintaasi miyay jirtaa?
Haa walaalo, way jirtaa.
Waay.
Weeye walaalo, shalayto 5:30 subaxnimo markaan salaadii subaxan tukaday ayaa gurigayga weerar lagu soo qaaday.
Halkaad markaa imika ku sugan tahay mise waad cabsanaysaa oo dadka lama wadaagi kartid?
Walaal, haa, meeshan ku sugana dadka lama wadaagi karo, laakiin magaalada waan ka baxsanay, Hargeysa waan ka baxsanay.
Oo waxaad uga carartay xadhig iyo in ciidamada bilaysku ku dhibaateeyaan?
Haa walaal, amni darro darteed oo naftayda cabsi aan ka qaba ayaan walaal ula firdhaday. Shalayto waxa weeye 5:30 subaxnimaa laygu waabariistay, gurigayga ciidamaha usoo daatay iyagoon dee amar u sidanin. Waxa weeyaan Ilaaha Raxmaanka Raxiimkaba iga nabadgeliya, ma garat?
Waaye, waxaad hadda ka warantaa hadda ka hantidaadii waa burburtay sidaad sheegtay oo waa lagaa dumiyey meeshii. Hantidii ma lagu siiyey mise waa saasay kaaga maqanta, waa sida cagaf loo geliyey?
Xaasha, hantidaydii waxa weeye walaalo sidii cagafta loo geliyey ee loo baabi'iyey ayay iiga maqan tahay. Xashiish meel la yidhi waa lagu xidhay oo lagu xidhay stood ayaa maxaa lagu dhahdaa ayaa laygu yidhi maalin Markay bil iyo dhowr iyo toban cisho hantidaydii maqnayd baa laigu yidhi alaabtii oo dee intii badnayd maqantay macduunka ahayd oo moobiladii iigu jiraan oo waxa weeyaan lacag ammaano dollari ku jirto oo hanti badan oo ammaanoon hayaa ku jirto. Walaal, alaabtaasi sidii loo qaatay way u maqantay ee qadar yaroo xashiisha baa isoo gaadhay.
Waayi, hadda hantidaadi saasay ku maqan tahay sidaad sheegtay, meeshii waa lagaa burburiyey, adigu adigana baxsada, maxaa tala ood yeeli doontaa?
Wallaahi horta walaal, Ilaahay baa tala haya. Marka horeba anigu xoogaygaan ku shaqaystay oo waxa weeye hantidaas aan kula soo baxay. Ilaahay baana subxaana watacaala walaalo meeshayda ii barakeeyey oo muddadaa lay daba socdayba dad xaasidiin iyo dad magaranaysa inay naftayda iyo maalkaygaba dhibaateeyaanbaa idaba socday. Waxa weeyaan iminkana cabdadaydii baaban dee u baxsan lahay. Adduunyadu waxa uma tarto, waxa weeye iminka cabdadaydii baan dee meelaan u gala laayba, ma garat.
Waayi, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, annaguna fariinta bulshada waa gaadhsiinaynaa. Waa mahadsan tahay, Hindaay.
Walaala, aad iyo aad baad u mahadsantay, adiguna waan kaaga mahad celinaya.